Waayahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena oo MTV Somali Channel. Anaga koley horta wararka toosa uga leenaa maadaama waqtigu nagu yaryahay. Waxaa wada ognahanay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa gaaray magaalada la dhahayo Dhuusamareeb oo ah caasimadda Galmudug State of Somalia. Marka waxa waaye soo jiijiitam dheer kabacdi madaxweynaha waxa waaye isbuuci horey waxaa wada ogtihiin in shir ay wadagadeen maamul goboleeda madaxdooda oo isku yimaadeen ay kaga hadli lahaayeen arrimaha doorashooyinka sida u dhici lahayd dalka Soomaaliya 2021-ka. Kulligooda waxay isku wada raaceen horta in waqti kordhis aysan jiri doonin iyo in laga baxsho arrintoo ah cod iyo qof doorasho la sameeyo oo la dooran lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ama xildhibaanada oo golaha deegaanka matali lahay iyo iwam iyo sidoo kale. Marka xoogaa tataa ayaa dhegeysanaynaa, kabacdina waa sii falanqeyn doonaa. Marka nala daawada madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo oo gaaray magaalada Dhuusamareeb. Waayahay.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdigii uu hogaaminayey ayaa waxay ka soo degeen garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb, iyadoo halkaasi ay ku soo dhoweeyeen wafuud kala duwan oo ugu horeeya ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo madaxda maamul goboleedyada ku sugan magaalada Dhuusamareeb. Dadweyne aad u fara badan ayaa waxa ay ku soo dhoweeyeen garoonka diyaaradaha ee magaalada Dhuusamareeb.
Horta Soomaaliya meeshan horta waxaa ka ogaan karnaa horta cudurka oo coronavirus la leeyahay in Ilaahay oo ka badbaadiyey ummadda Soomaaliyeed, saameyn ku yeeshay adduunka, laakiin alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay runtii wallaahi waa naga badbaadiyey, because waxaa ka arki kartiin dadkan oo dhan isku wada yimaaday oo isqarab taagan oo la rabay inay qof walbo 2 meter ka kala maqnaato, laakiin dhib ma lahan. Taas waxaa waaye waa alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Tan labaad, horta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ani horta waxaa la yaabanahay madaxweynaha shirkan Dhuusamareeb lagu dhigayo waxaa loo doodayaa in la sameeyo 4.5 doorashada oo ah systemka lagu dooran lahay madaxda dalka oo 2021-ka. Madaxweynahana marna shacabkiisa wuxuu leeyahay doorasho cod iyo qof ha dhacdo, dadkiisa oo tiimkiisa oo ag joogo ayagana taas fariintaas ayay noo soo wada gudbiyaan, doorasho qof iyo cod waa inay dhacdo. Marka anaga waxaa isweydiinay madaxweynaha sidee ku dhici kartaa inuu hadda oo shir laga hadlayo oo go-aankiis imaan doonto oo ah 4.5 in doorashada lagu qabto, maxaa keenay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo u tanaasulo systemkii horey oo la wada nacay oo dadka abuur oo dhibaato ku waday oo ummadda Soomaaliya kala fogey jiray? Maxaa keenay in madaxweynaha last minute decision oo sameeyo oonu soo ansixiyo oo se u eg tahay, maxaa ku dhahay, doorashadan oo systemka 4.5 ah? Wallaahi anaga haddaan nahnay shacabka Soomaaliyeed, horta waxaa haysanay niyad aad u wanaagsan markuu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo imaanayay. Shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waa wada banaanbaxeen, waa taageereen, dibadbax ballaaran coast to coast, meel walbo oo adduunka ay Soomaali degan tahay. Maalintaas maalin aad u wada farxad badan ayay ahayd, 8-da Febraayo 2017-da. Kabacdi wixii dhacay waa gooni, waa qof walbo fikirkeeda ayay saameyn ku yeelan karto se wax u dhaceen. Kolley anaga haddii aan nahanay shacabka Soomaaliyeed, wallaahi niyadjab weyn nagu tahay in madaxweynaheena oo u tanaasulo dadkan oo jecel in ayaga is doortaan oo la yaqaano oo loo yaqaano the 500 member club oo ah 500 oo dalka xoog ku haysato ayuu u tanaasulay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Tanaasul dhib ma lahan, tanaasul waa wax la rabo, ummadda Soomaaliyeed loo baahan yahay inay mar walba ay ka shaqeyso isu tanaasulka. Laakiin annaga haddii wax gooni oo haddii aa fariin noo reebeysiin oo ah doorasho cod iyo qof aa dhaceyso oo aan meelaha kale oo doorasho cod iyo qof laga soo horjeedo aa kasoo muuqatiin, Shacabka Soomaaliya oo jahwareeda ku ridee, niyadjab badanna waa ku ridaysaa. Idin tilmaama hadda madaxweynaha responsibility badanaa saarneyd. Waxaa la rabaa inuu ku adkaysto mowqifiisa oo ah cod iyo qof, waayo shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan cod iyo qof ayay doonaysaa inay dalkan ka dhacdo. Dad baa ku leeyihiin ma dhici karto. Ani waxaa aaminsanaha waa dhici kartaa, sababtoo ah Soomaalida horta waxaa waa inaad fahamtiin, Soomaaliyey waxay aa rabtid ma lagu hela si fudud. Waxaa waaye waa in loo halgamo, waa in loo dagaalo, waa in oo isu tanaasul isu qabto, waa in la istaageero, la isqabto. Dad baa naga tagaaya, dad baa naga xumaanaya, laakiin ujeedada waxaa rabnay inay noqoto ummadda Soomaaliyeed inay doortaan madaxdooda dalka, laakiin waa noo suurtageli weysay. Haddana waxaan malayn doonaa 4 sano oo dibudhac inay nagu timaaday, oo haddana iyo kow ay tahay in ummadda Soomaaliyeed ee mar labaad dagaal siyaasadeed, dagaal qabiileed iyo dagaal 4.5 oo kasii kala qeybin lahay 4taas sano soo socoto. Marka aniga waxyaabaha sare inaan ka taabto kulli horta waa cajalka waa sii dhegeysan doonaa. Wixii kalena oo aan ka helno waa soo saari doonaa. Marka noo sii wada Somali Cable hadalkiina.
Mareeb, iyadoo dadku ay wateen calamo kala duwan, islamarkaana ay isugu jireen dhallinyaro, waayeel iyo weliba dad caruur ah oo markaasi ayaga loogu talagalay.
Maqshuuriya wuxuu yidhi calamo kala duwan ay wateen. Dhib ma lahan, federalism waaye, nin walba deegaankiisa waa faanin karaa, taas dhib ma lahan. Anaga daanaan ciyaal Xamar, ciyaal Xamar waa ku faani karnaa, ciyaal Dhuusamareeb, ciyaal Galmudug sidoo kale. Nin walba inuu localkiisa ku faano horta ceeb maaha, taas waa Soomaalida horta ha ogaadaan. Like waxaa dhibaato ah in anaga sugayno cod iyo qof oo madaxweynaheena Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya naga ballan qaaday oo aad taageernay oo mar walba aan garab taagneynay in oo u tanaasulo 500-tii qafeed oo dalka xoog ku haysato, the 500 member club. Marka ani waxaa is dhihi karaa madaxweynaha asna ma kamid yahay shantaas boqol oo dalkan oo u fikirtay oona is xisaabsamtay siday lacag ugu heli lahaayeen ummadda Soomaaliya korkooda oo u wada jeetiin kulligooda shanta boqol siyaasiyiintan ah, hadday xildhibaan yihiin, hadday wasiir yihiin, kulligooda waa isku wada mid. Marka aniga waxaa hadda isdhowayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa waaye niyadjab uu nagu riday. Waxaa waaye wuxuu ka qayb galay shanta boqol oo dalka xoog ku haysato, waayo haddii oo shacabka oo taageero u heli lahay oo u muujin lahay kartidiisa iyo hoggaankiisi, wuxuu caddayn lahay oona suurtagal ka dhigi lahaa inay dalkan cod iyo qof ee doorasho ka dhacdo. Dalkan waa ka dhici kartaa cod iyo qof doorasho. Deegaano ballaarana jiro oo badan oo xur ah oo laga qaybgelin kara dadka doorashada deegaanka. Waxa waaye wacyigelin badan waa la qaban karaa. Ummadda Soomaaliyeed waa dad very intelligent ah, meelaa uu dirtid isla marka waa la qabsan karaan. Waxa waaye dhaqankeena saas eh, characterkeena saas eh, maxaa ku dhahaye, annaga dhan niyadeena baa ah dad oo wax walba la qabsan karo isla marka. Marka haddii madaxweynaha oo isku dayi lahaa oo ku adkeysan lahaa doorasho cod iyo qof la qabto, wallaahi 60 bil xataa lagu qabto suurtagal waa noqon kartay. I don't know why oo ummadda Soomaaliya loo jaha wareerinaa oo laga dhigaa ummad wada damiiniin ah oo wax garad ahayn oo la socdin adduunka. Ummadda Soomaaliya waa la socota adduunka. Ummadda Soomaaliya wax walba waa fahamsan tahay. Internetaa jiro, social mediaha jiro, wax walbo qowda ka yeerto London waa maqloonaa, intaa ka maqloonaa Xamar anagoo joogno. Qowda ka yeerto Australia, Xamaraa laga maqlooyaa. Qowda ka yeerto Xamar waxaa laga maqlooyaa Melbourne. Qowda ka yeerto Columbus, ani inta London laga maqlooyaa. Ma fahamtay? Marka ummadda Soomaaliyeed in niyadda laga jibiyo oo la dhaho hoggaan ma doori kartiin, wallaahi waa arrin aada u foolxun badan, waana arrin u baahan yihiin ummadda Soomaaliyeed inay ogaato 500-tan oo qof oo siyaasadda dalka gacanta ku haysato dooni maayaan in ay bahasha u gasho gacmaha shacabka Soomaaliyeed. Waxa waaye nimankan suudan taay wada xirtay waa diidan yihiin in dalka doorasho iyo qof ay ka dhacdo, including madaxweynaha Soomaaliya. Waxayna u diidan yihiin waxay tahay kuraastooda ayay ka walwalsan yihiin inay shacabka Soomaaliyeed xalaasha ah inay u gasho hoggaanka dalka. Nimankan waa dad contract soo wada qaatay, kulli oo wada jeediin, hadday noqdaan contract shidaal, hadday noqdaan contract maxaa ku dhahaye kalluunka, waxay rabta ahaato. Waa niman fahamsan shacabka Soomaaliyeed meelahay ka liitaan oona ka faa'iidaysanayo shacabka Soomaaliyeed.
Marka Somali Cable aa sii wadana hadalkiina oo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo gaaray magaalada Dhuusamareeb. Waaya noo sii wada hadalkiina.
Soo dhoweynta madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa soconaya qabanqaabada shirka wejiga labaad ee magaalada Dhuusamareeb, iyadoo wejigaasina
Dhuusamareeb 1 waa la socoteen, madaxda maamul goboleeda ahayd. Hadda waa Dhuusamareeb 2 oo la rabo inuu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kusoo qayb galo, sida go-aan loo gaari lahay in dalkan ay ka dhacdo doorasho 4.5. Doorashada 4.5 na dalkan hadday ka dhacdo, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, am sorry, kursigaaga saasaa ku wey doontaa. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, kursigaaga saasaa ku wey doontaa. Madaxweyne, waxaa adiga kuu rooneed, mudan madaxweyne, inaa qof iyo cod mawfiiqa ku adkeysatid, because markaas waa soo bixi lahayd macquul. Laakiin hadda waxa soo bixi doono oo meeshan u heshiiyey oo meeshan laisla wada afgartay waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya rabo in laga dhigo oona noqon doono waa Xasan Cali Kheyre. Mahadsanidin.